السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta Islaamka ah: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa walaal Soomaaliyeed oo runtii idin jecel, khayr idinla jecel, khayr adduunye iyo mid aakhiro. Halkaan idinkala hadlayaa huna madrasatu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, waxaan caawa waa qolka Khaadimaat Raxmaan ayaan sidaan filayo aan live ka ahay. Raallina ahaada, runtii marmar codka waa go-a, xoogaa connectionka aad iyo aad noogu yar, marna telefoonnaana dhibayay. Allah idin barakeeyo. Caawa hadduu u hagaagi waayo qolka conferencekana, runtii halkaan ay kala socon doonaan biidn Illahi tacaala, hadday imaqlayaanna waa ka in nagu filan. Runtii waa istaajinay, waa ku celinay, waa ku celinay. Ilaahay haynoo hagaajiyo. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Meel walbo aad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Inta dacwada ka shaqaynaysa, Allah idin barakeeyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa waa qalbiga inaad isu furtaan, ikhlaasna aad ku wadaan. Ilaahay ha idin mideeyo meel walbo aad joogtaan. Ummad midaysan ayaa midayn karta ummad kale, dad midaysan ayaa midayn karaaya dadka kale. Marka midnimada Ilaahay haynagu irsaaqo. Waa wax Ilaahay laga helo, wax Ilaahay laga baryo weeye. Midnimo iyo ikhlaas, jacayl Ilaahay hayna wada siiyo idaylkeen. Walaalayaal, waxaynu wadnay guurku waa cibaado. Usbuucii hore ayaynu ka hadalnay. Inta hore waxaynu nidhi guurku waa cibaado, cibaadana barashay doonaysaa. Si ay kaaga ansaxdo cibaadada, waxaa loo baahan yahay in aad baratid. Haddii adoonan baranin waa samaynayaa aad dhahdid, qarkaad kaga istaagaysaa, waa dambaabaysaa. Cibaadada waa shay loo baahan yahay itibaac weeyaan. Waxaa lagu raacayaa shaarica, lagu raacayaa Ilaahay siduu inoo jideeyey, rasuulku inoo jideeyey, Islaamku inoo qoray ayaa lagu raacayaa. Walaalayaal, guurku waa cibaado. Cibaado ha noqdee, haddana waa cibaado lagu doonayo in Ilaahay loogu dhowaado. Aada u dhegaysta, waa dulmarayaa tii habeenkii hore intii aanan maqlin. Waa cibaado la doonayo in Ilaahay loogu dhowaado. Waa cibaado la doonayo in laysku ilaaliyo. Waa cibaado oo xumaanta laysaga ilaaliyo. Waa cibaado la doonayo in deganaansho, sakan in lagu helo. Cibaado in sakan lagu helo, deganaansho lagu helo, xasilooni lagu helo, qalbiyan, macnawiyan, jasadiyan, wixii oo dhan in lagu helaa la doonayaa. Waa cibaado la doonayo ubad qurcayn in lagu helo la doonayo. Intaasoo dhan ayuu guurka maaragtaa i ka badan. Marka guur intaa lagu doonayo, waxay ila tahay in la fududaysta ma aha. Waa in loo diyaar garoobaa. Guri yar oo un roobkii qoraxda kaa celinayo, xaabo adduunya aad rabtid inaad ku ilaashatid, ayaa loo shaqeeyaa, sanooyin loo shaqeeyaa sidii lagu dhisi lahaa, lacagihii loo ururin lahaa, injineerkii dhisi lahaa ma aragtaay loo xulan lahaa, ee dhulkii loo xulan lahaa. Maxaad u malaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarsiyay, qofka intaasoo dhan noo ah. Waxaynu kaloo nidhi guurka gabadha shariikatulxayaa, gabdhaheenna Allaha inoo dhowree, waxay kula jiraysaa oo ay kula noolaanaysaa oo ay macaga ahaanaysaa oo la doonayaa in noloshaada oo dhan, saddexda nolol oo aynu ka soo sheekaynay, noloshan adduunka, Ilaahayna leeyahay wacaashiruuhunna bilmacruuf, si fiican kula dhaqma, si fiican kula dhaqma. Marna uu leeyahay faamsikuuhunna bimacruufin aw sarrixuuhunna bimacruuf, wanaag ku wada jooga ama wanaag ku kala taga. Daa'iman guurku waa wanaag, gabadha in la xumeeyo ma aha. Marka gabadha shariikatulxayaa, nolosha waxaa la rabaa inaad si hagaagsan kula noolaatid, si fiican kula dhaqantid. Ta kale.
Waa barzakha. Marka ay geeriyooto, haddii ay kaa hormarto, la ilaawi maayo. Tusaale waxaan usoo qaadanay Umuna Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha. Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha, siduu u jeclaa xabiibku, siduu ugu duceyn jiray, uu u sadaqayn jiray, uu magaceed u hayn jiray, dadka ugu sheegsheegi jiray, asxaabteedii u dhaqaalayn jiray, u xiriirin jiray. Sidaas seed ku ilaaweysaa? Seed ku ilaaweysaa xaaskii aad runtii in badanoo kuleela kaa dejisay, in badanoo maaragtaa dab kuu gashay, dharkaagii dhaqday, ubad kuu qaaday, nolosha maaragtaa maciin iyo kaalmo kugu noqotay, aada soo wada noolaydeen, maanta dhimatay? Sideed ku ilaaweysaa? Runtii ma aha wax la ilaaway. Waa inaad u ducaysaa, wanaaggii aad ugu ducaysaa, aada ugu ducaysaa dembi dhaaf, aada ugu ducaysaa, u sadaqaysaa, asxaabteedii xiriirisaa. Noloshaada waa inaanay ka bixin ilaa aad ka dhimanaysid. Adiguna markaad dhimatid, aakhiro la wada tago, haddana way kula joogaysaa. Ilaahay baa dhahaya: "Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban." Ha fiirinin islaantan waayeelka noqotay, goomihii madoobaadeen, ilkihii ka daateen, indhihii yaraysay, timihii ciraysteen, soo godatay. Ha fiirinin ilkihii ka dhaceen, ha eegin, ha eegin. Adaa waxaasoo dhan sabab u ahaa, adaa wakhtigeedii soo qaatay, macmacaankeedii adigaa dhammaystay, miideedii adigaa miirtay, subagii ay lahayd waagaad guursanaysay dhaylay ahayd, adigaa sidan ka dhigay oo angejiyey. Laakiin Ilaahay fiiri subxaanahu wa tacaala, markaad si fiican u wada dhaqantaan, abaalkeediina aad gudid oo aad dhimataan, waxa waaye la soo saaro wuu ku cusboonaysiinayaa. Bal sidii aad ku guursatay si ka qurux badan, 33 jir ifaysa, ka qurux badan xuuralciinta aad aragteen ee Ilaahay ammaanay ayaa Ilaahay kaaga dhigaya haddana. Allahu akbar. Marka marnaba kala tegi maysaan. Marka saddexda nololood, saddexda nolol waa gabadhii shariikada kula noqon lahayd. Marka maxaa la doonayaa? Waxaa la rabaa gabadhaas in aad aad iyo aad u xulatid. Gabadhaas safarka la gelaysa, safarkan adduunyo, safarkan barzakha gee oo qabriga ah, safarka aakhiro, aad doonaysid in aad weligeed kula socoto, waa inaad doorataa. Doorashada sideed u dooranaysaa? Ka hor inta aadan iyada dooranin, dhalinyaro aada u dhegaysta, inta guurka doonayso aada u dhegaysta. Gabadhaa inta aadan dooranin, ikhtiyaarka ugu horeeya ee aad ku dhaqaaqaysid waa in aad adiga isdooratid. Ma tahay qof u qalma gabadhaa? Ma tahay qof xuuralciintaa u qalma? Ma tahay qof qaadi kara xilkaa culus oo saddexda nolol ah, noloshan adduunka iyo tan barsakh iyo tan aakhiro? Diyaar ma u tahay in aad qaadid oo aad culays kaa qaadid, mas-uuliyaddaa qaadid? Waana lagu weydiinayaa maalinka qiyaamee. La soco maalinka ay noloshaada soo gashay ilaa maalinkii ay dhimatay. Ciyaar maaha, ciyaar maaha haweenka, yaa ciyaar maaha. Marka gabadhaa qaaliga ah markaad dooranaysid, waa in aad adiga isdoorataa. Adiga kuma ayaa tahay? Yaa kuma ayaa tahay? Nin sidee ah ayaa tahay adiga? Ma tahay gabadha ahlu iimaanka ah qof u qalma? Ma tahay? Ma tahay kuwa waalidiinta markii rasuulka uu la hadlayay ee uu yidhi: "Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh"? Hadduu idin yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisu aad raalli ka tihiin, u guuriya. Ma tahay? Ma tahay? Dooro nafsadaada, isdooro oo isku dooro. Raggaan la hadlayaaye, isku dooro in akhlaaq iyo diin aad yeelatid. Maxay kala yihiin? Aniga aragtidayda, waana laygu khilaafi karaa, laakiin diintu waa waxyaabaha waxyi, labada waxyi weeyaan, waa Qur'aanka iyo waxa weeyaan iyo axaadiista weeyaan. Waxyaabaha aynu baranno, waxyaabaha qoran ee matbuucada weeyaan diinta. Akhlaaqduna waa ku dhaqankeeda. Daliilo badanna waa u hayaa. Waa ku dhaqanka. Akhlaaqda wax la arkaya ma aha. Diinta waa wax kitaabada ku yaala. Imisaa diin baratay oo aan akhlaaq lahayn? Waa maxay akhlaaqda? Diinta aad baratay baa la doonayaa inay akhlaaq kuu yeesho. Caadatan annaga iyo annagoo ka dhaxalnay dee Soomaali haddaan nahay, carabihii hore iyo asxaabihii baynu ka dhaxalnay. Dugsiga iskuulka lama tegi jirin ilaa qofka Qur'aanka uu barto. Waa maxay tafaa'ulka?
Qur-aanka maxaa ilmaha yaryar loogu hormarin jiray? In ay yeeshaan akhlaaqda Qur-aanka, maadaama ay gelayaan bulsho, ay u tagayaan iskuul, ay tegayaan dad ay dheehayaan, in dhaqamo kala duwan, dabeecado kala duwan, in qofka akhlaaqdii uu yeesho Qur-aanka. Waxyaabaha Qur-aanka wuu ku dhisayaa, akhlaaq oo dhan baa ku idil, qiyam oo dhan baa ku idil, mansilad wax walboo wanaagsan baa ku idil Qur-aanka. Marka Qur-aanka aad ha loogu dadaala, macnihiisana ha lagu dadaalo in la fahmo. Qur-aanka waxna wuu ku farayaa, waxna wuu kaa celinayaa. Qur-aanka wuuna ku dhisayaa oo dee qisooyin iyo waxbuu kaaga sheegaa, tusaalooyin buu ku keenaa. Waa nool yahay Qur-aanka. Allah nool ayaa Qur-aanku hadalkiisu yahay. Marka wuu kula hadlayaa Qur-aanka, Ilaahay baa kula hadlaya oo ku amraaya oo kaa celinaya oo wax kuu sheegaya, kula socdo, ku dhiirigelinaya. Marka isdooro, waxaad isku doorataa, wiil yahow, markaad doonaysid in aad guursatid oo aad samaysatid lamaanin nolol, waxaad samaysataa waa in aad diin yeelataa, diintan aad ku dhaqantaa. Akhlaaqdii baa halkaa ka imanaysa. Diin iyo akhlaaq waa inaad yeelataa. Akhlaaqda in badan baynu ka soo hadalnay. Rasuulka waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, addoommada maalinka qiyaama camal loo miisaamo, camal af iyo adin wixii aynu keensanay loo miisaamo ma laha oo ka culays badan akhlaaqda. Akhlaaqda waa shayga ugu culus ee qofka muslimka loo miisaamayo. Akhlaaqda waa rasuulku waa kau dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, kiina idin kugu akhlaaqda wanaagsan ayaa majliskayga oo dabcan Jannatulfirdows ah iigu dhow. Allahu akbar. Akhlaaqda waa kaa, waa akhlaaqda aynu nacnay, waa akhlaaqda aynu ka tagnay, waa akhlaaqda aynu ilownay, waa akhlaaqda aynu gadaal ka tuurnay, waa akhlaaqda dadka aan lagala hadli karin. Markaad wax u sheegtid afka ku goosanaya. War akhlaaqdu waa qiyam, akhlaaqdu waa qiyam. Adduunka waa laba beri, waa laga tegayaaye, akhlaaqda aynu ku dadaalo. Rasuulka salawaatullahi wasalaamuhu calayhim waa kan waxa keliya ee lala soo diray ma aha laba shay, waxa keliya ee lala soo diray waa akhlaaq. Isagaa dhahaya subxaanahu wa tacaala, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa uun la ila soo diray in aan dhammaystiro akhlaaq. Akhlaaqdii soo socotay ka soo bilaabatay Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Ibraahim, nabiyaalkii reer Banu Israa'iil oo dhan ayaa waxaa la leeyahay in aan dhammaystiro ayaan u imid adduunkan, inaan akhlaaq ku dedo ayaa ma aragtaayay la ii keenay. Allahu akbar. Isagana waa goorma goormuu laakiin akhlaaqdan dhammaystiri karayaa? Xabiibka wuxuu dhammaystiray markii akhlaaqdiisii la sugay. Horena waxaan idinkugu sheegay, qofka saalix ma noqdo saalix, qofka saalix ma noqdo ilaa, yacni qofka muslix ma noqdo, raalli ahaada, muslix ma noqdo ilaa uu noqdo saalix. Waa inuu hagaagsanaadaa marka hore. Qofka hagaagsan ayaa wax hagaajin karaya. Rasuulka markii Ilaahay akhlaaqdiisii dhammaystiray oo la yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim ayaa la yidhi, kadib akhlaaqdaa fidi oo akhlaaqdii sidaasaa loogu soo diray sala Allahu calayhi wasalam. Marka nin walba oo guursanaya waxaa laga raba labada shardi ee laga rabaa waa akhlaaq iyo diin. War lacag waxba ma aha, lacag waa lagaa caawinaa, laakiin akhlaaq iyo diin lagaama caawin karo. Dabeecadda lagaama bedeli kara, akhlaaq laguma caawin kara. Waxa loo baahan yahay waa akhlaaq. Dadka derin bay isku guursadaan, derin ayay isku guursadaan. Ideelkeen kiraynu ku wada jirnaa, ma aha inay bangiinoo wada buuxaan. Marka waxaa loo baahan yahay waa akhlaaq. Waxaan la heli karin waa akhlaaq. Ku dadaal, wiil yahow, ku dadaal in aad diin yeelatid marka hore, kadibna diintaa ay ku siiso akhlaaq. Adigoo intaa sita u tag. Marka yaad raadsanaysaa markaa kadib markaad isdhistid oo kis yarna dee maadi aada heshid, maxaad raadinaysaa? Waxaad raadinaysaa markaa dardaarinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wiilka markuu guursanayo, fadfar bidaati ddiini taribat yadaaka, waatilgari. Allahu akbar. Ya fadfar bidaati ddiin, Gabadha waxaa loo guursadaa quruxdeeda, lacagteeda, nasabkeeda iyo diinteeda. Laakiin midda diinta le aad iyo aad u ilaaliya oo ku dadaala, kuna doorta gabadha diin. Iyadoo diin leh haddii saddexdaa kale ay yeelato, waa nicmo nicmo lagu dari waayo, nuur calaa nuur weeyaan. Laakiin haddii mid dooro lagu dhaha, diin dooro, gabadha gaaja ha ahaato, diin dooro, gabadha ha fool xumaato, diin dooro, gabadha yaanay reer fiican ka dhalanin, diintaasaa reer u ah, qabiil u ah, dhaqan u ah, nasab u ah, maal u ah, wax walba u ah, qurux u ah. Diinta waxbay qurxisaa, lacag wax ma qurxiso, nasabna wax ma taro. Runta haddaad rabtaan, xoolana Ilaahay baa bixiya. Saddexdan kaleba adduunkay kaaga tegayaan. Nasabna waa ka uu leeyahay Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi, qofka uu camalkiisa dib dhigo nasabkiisa ma hormarinayo, janno ma geynayo. Maxaa la rabaa marka? Waxa qofka aan marnaba ka haraynin waa maxay? Waa diinta. Diin dooro. Ilmahaaga kullii waad ka maqnaani haddii Ilaahay ubad idinku irsaaqee, gabadha diinta laha ku ilaalinaysa. Xoolahaaga gabadha diinta laha ilaalinaysa. Ammaanada guriga gabadha diinta laha ilaalinaysa. Gabadha diinta leh wax nimco oo dhan ayaa ku idil, ha la doorto. Laakiin raalli ahada, bareske waa ka baxay. Gabdhahaas caawa ha ii cudurdaaraana, runtii netkoodaa go'ay. Marka walaalayaal, gabadha marka wax walba gabadha diinta leh oo ma aragtaayey diintana kulley akhlaaqaysida tahay, gabadhaas dooro. Maxaa wacay? Waad ku liibaanaysaa, wallaahi uma wallaahi, waad ku liibaanaysaa 100%. Eeg, axyaanan waxaa laga yaabaa adigoo diin leh oo iska yacni ku andacoonaya inaad leedahay diin, adigoo ku andacoonaya ayaa waxaa laga yaabaa oo akhlaaq inaad leedahay isu malaysid baa waxaa laga yaabaa, habeen horena waan ka hadalay, ayaa waxaa laga yaabaa dee in laguu diida gabadhii. Adiga ha ku talagelin, adigoo isdiyaariyey, reerkii aad u doonatidba inay ku oggolaanayaan, reerkii aad u doonatidba in ay ku oggolaanayaan ha u malaynin, marnaba ha u malaynin. Maxaa wacay? Eeg xadiiska, dib ugu laabo xadiiska. Wuxuu leeyahay, hadduu idiin yimaado nin aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raalli tihiin. Waxa lala hadlaya waa waalidka. Waa inuu waalidka kaa raalli noqdaa. Waalidka waa inuu, waxaan la hadlaya waa wiilasha, ogow. Waalidka waa inuu ka raalli noqdaa diintaada, ka raalli noqdaa akhlaaqdaada, ka raalli noqdaa dhaqankaaga. Maxaa wacay? Waxa ay kugu dhiibayaan oo aad ka doonaysid oo ay kugu ammaansanayaan waa maxay? Waxay kugu ammaansanayaan waa quratu caynkoodii, waa ammaanadii Ilaahay u dhiibay, waa waxay 15 sano, 20 sano, 30 sano soo korinayeen waayo. Soo gacan ay raalli ka yihiin bay ku wareejinayaan. Fahmaysaan? Marka waa in lagaa raalli noqdaa adiga. Marka maxaa waxaa la arkay diin dadka lagu gowracaya, diin dadka lagu dhacaya, diin dadka isbaaro loo dhiganaya, diin waxaa la arkay yacni dadka lagu maaragtaaye halgaadaya, ya diin dadka lagu kala geynaya, diin guruubaysi ah, diin wax walba xun la dhex geliyey oo loo isticmaalay ayaa la arkay. Soo ma garan? Diin xawaaladihii lagu dhacay, diin lagu baryootamay, diin maaragtay masaajidadii lagu kala yeeshay, diin dhan walba u qaado. Diintiiba aad loo xumeeyey oo lasoo dhexgalay, cadow uu soo dhexgalay. Marka qof walboo gar leh oo cimaamad duuban, khamiis gaaban, waxa waye markuu gabadhaa kaasoo doonta, maya, la siin maayo. Qofka 114-ta xifdisan la siin maayo. Bal waa in akhlaaqdiisa iyo diintiisa la ogaadaa, lagana raali noqdaa, lagana raali noqdaa. Qoratu caynkayga gabadha aan dhalay qof walboo garle siin maayo, qof walboo khamiis gaaban siin maayo, qof walboo Qur-aan xifdisan siin maayo. Bal diintiisa iyo akhlaaqdiisa waa in ay iqancisaa oo aan ka raali noqdaa. Diintaada marka ha u baranin markaan sidaa leeyahayna in aad reer ku qancisid oo aad isu qurxisid oo aad maaragtay u qososhid, aad wejiga u wanaajisid. Maya, ku raaligeli Ilaahay. Diintan way diiday ilaa lilaah. Waxaan hubaa markaad Ilaahay raalli gelisid Oo aad Ilaahay maaragtaaye uu kaa raalli noqdo oo aad ku qancisid khaalisan liwajhi Illaahi, aad diintaadii dhaqankaagii ka dhigtid, wallaahi waxaan hubaa cid walboo aad u tagtid inay kaa raalli noqonayaan, waxa ugu qaalisan oo ay hayaan inay ku siinayaan. Maxaa yeelay qalbiyada waxaa hayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay raalligeli, isagaa gedinaya qalbiyada dadkaa. Ha dhicin gabdhaha, ha dhicin. Shariikatulxayaa lama dhaco, xaaraana laguma soo qaato. Waa la ii diiday. Dhalinyarada maanta waxay ku andacoonayaan waa naloo diiday sheekh, waa naloo diiday. Xataa maaha sheekh, gabar baanu heshiinay, gabadha haddii maaragtay waalidkii loo tago waxay ugu xirayaan qabiil ama waxay ugu xirayaan lacag. Waa justification aanan jirin waayo. Hal hal haddii uu jiro, laakiin wax sii soconaya ma aha. Eeg, Ilaahay baad ku dhaariyeen, qabiil buu ku leeyahay, inagoo ogsoon qabaa'il inuu jiro qabiil, waalidkii maba loo teginba, waa laiska dhaadhiciyey. Ibliis baa raba inuu ka dhex shaqeeyo reerkaa iyo wiilkaa dhexdooda. Gabadhii baa waxaa la iska dhaadhicinayaa, haddii aad u tagtid aabbahay waa qabiil bay kugu nacayaan, labada qabiil way isdagaaleen, dad bay iska laayeen, way isneceb yihiin, isma arki karaan. War adigu u tag, qalbiyada ma adiga haya? U tag reerka, imisaa isdishay oo haddana wada xididsan oo isjecel maanta. Dadka waa isdilaa, waan heshiiyaa. Qofku wax dilayna adiga maaha, adiga Ilaahay tala saaro, waxba haysa niyad jibinin, waa lagu diidi doonaa, fulay ha noqonin adiga. Gabadhan waxa bixin karaya waa waalid. Gabadha waxa bixin karaya sheekh ma aha, walaa Kenyaawi, walaa maaragtay Sheekh Umal, walaa Sheekh Shible, walaa maaragtay cid bixin karta ma laha gabadha. Culimadeena Allah inoo wada xifdiyey idaylkood. Cid kuu xalaaleyn kartana ma laha. Waalid baa gabadhu dhalay, waalidka u tag, Ilaahay ha ku barakeeye. Waalidka isagaa xalaaleyn karaya. Waalid la-aan gabar lama guursan karaayo. Ha dhicin, ha dhicin, reeraha lama dhaco. Haddaad dhacdidna oo waalidkii soo dhadhalay, mas-uulka ka ahaa gabadhan intaa ku soo rafaaday, marka ay ku soo eegaan laabto ay kugu hayaan, gabadhaa waxba ha ka sugin. Wallaahi gabadhaa waxba ha ka sugin. Gabadh lasoo dhacay xaaraana unbay kuu dhalaysaa, lug iyo labana way kaa goynaysaa iyada iyo ubadkeedaba. Waxaaba laga yaabaa in Ilaahay gabadhaa intuu kugu maaragtay aada guursatid 10 cunug, 15 cunug inuu kaa siiyo, oo mid walbaa lug iyo laba uu kaa gooyo, nolosha ay kugu ciriiriyaan, ciriiri ay kaaga dhigaan, cadaab adduunye ay ku tusaan, aakhirna cadaab aakhira aad geshid. Iska ilaali culimadan aada hoos wareegeysaan. Gabadha waa naloo diiday sheekho, gabadha abee sigaar buu cabaa, waa faasiq, weli ma noqon karo gabadha waxaas aabo. War waxaas iska dhaaf. Waalidka wax ka qaadi kara waa yar yahay. Waalidka ha loo tago, waalidka ha laga ducaysto, khaasatan gabdhaha is ilaaliya. Idinka kama qiim. Rasuulka eeg, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa ka uu dhahayo, ma idiin sheegaa? Asxaabtii buu la hadlaya sala allahu calayhi wasalam, oo uu leeyahay, ma idiin sheegaa waxa ugu qaalisan wax rag uu hantiyo? Ma idiin sheegaa? Haabaa layidhi, noo sheeg. Ilaa qof walba wuxuu rabaa inuu wax qaaliya kaydsado oo uu soo ururiyo oo uu u ordo oo uu u waxaa la yidhi, noo sheeg. Wuxuu yidhi, almar'atu saalixa, waa gabadha fadfar bidaati diini la dhahayo ee diintii akhlaaqda le weeyaan. Allahu akbar. Waa gabadha akhlaaqda leh, gabadha diinta leh, gabadhaa weeyaan gabadha maaragtaayey adduunka ugu qaalisan, ka qaalisan jago, ka qaalisan madaxweynenimo, ka qaalisan boqortooyo, ka qaalisan adduunkii wax yaalla. Waa ka mar kale uu dhahayo sala allahu calayhi wasalam, adduunka oo dhan waa wada raaxo, waxaa ugu raaxo badan uguna qiimi badan, macal raggaa ku jira ogow, gabadha saalixada ah. Allahu akbar. Eeg sida loo ammaanay. Qaaligaasaa Ilaahay kaa yeelay, qiimigaasaa Ilaahay kaa yeelay. Sifooyinkaaga lagugu ammaanay waa maxay? Waa maroo haddii uu zawjkaaga ku eego, gabar yahay, markaad guriga joogtid, ma aha jacaylkan bannaanka ah, ma aha ee aad dhoobada wejiga iska marinaysid, rinjiga aad sida gurigii aad isrinjiyeynaysid, sida geedihii beerihii ubaxa aad maaragtaay isxardhaysid, ma aha. Guri boqortooye ma ahid, bani aadan Ilaahay baa ku qurxiyey. Xijaabkaa qurux ah, dabiicigaagii inaad daysidaa qurux ah, soo ma garan? Marka quruxda ma aha midan bannaanka, ma aha ee wiilka aad isu dhisaysid, ma aha.
Lamana dhihin haddii uu ku eego. Markuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, marka uu ku eego oo gabadha uu eego, wiilka u eego gabadha, way farxad gelinaysaa. Eeg, waxaa la yidhi haddii uu eego ninkeeda. Aada u dhegeyso, aada u dhegeyso. Dad baa si khalada u fahmaayo oo wiilka isu sharxaayo, isqurxinayo inay maaragtay ay qanciso. War xaaraan iskuma qanciyo. Qancidda uu ka hadlayo xadiiskuna ma aha kan guurka hortii, ee waa marka laysguursado oo guriga isugu tagtaan ayaa laga hadlayaa. Almar'atu asaalixa ama azawjatu asaalixa la yiri. Ma aha adi mara ma ahayd, gabar zawjina ma ahayd markaan lagu guursanin, wax isugu keenayana ma laha. Laakiin waa gabadha marka ay guri gasho maxay qiimiga ku yeelatay? Waxay ku yeelatay haddii uu ninkeeda eego way farxad gelinaysaa. Allahu akbar. Ma aha quruxdeeda iyo rijiga ismarisay, bal waa akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo sida ay guriga u maamulayso, sida ay martida u soorayso, sida ay wax u baranayso, sida ay reerka u habaynayso, nadaafadeeda, ma aragtaaye, dee ilmahasay u tababarayso, sida loola hadlaya, nolosha guriga dhexdeeda ayaa laga hadlayaa. Ninka waa ku qanacsan yahay, wuuna ku farxayaa, guriguu usoo hiloobayaa. Ma aha islaan af xun, caay badan, qayli badan, cod dheer, wax xamata, wax maaragtay caysa, wax maleegta ma aha. Markuu eego way qancisaa, wayna raaligelisaa. Allahu akbar. Waa wax la la'yahay maanta, odayaashu la'yihiin. Qisadan yar, qisadan yar, Ilaahay baa idinku dhaariye. Nin baa, waa waddankanay ka dhacday, Masar. Nin baa masaajid ku jira, jimcaa la dhegaysanayaa. Sheekhii baa xuuralciin ka hadlay. Xuuralciintii markuu aad u ammaanay oo dee maalaa caynu, wax indhuhu ayaan arag, dheguhu ayaan maqal, qalbi bini aadam ku soo dhicin, markii dee quruxdoodii shayga ugu yar oo ay leeyihiin, ama tinta ama mandiilka, ay wax walba ka iftiin badan tahay, ka qurux badan tahay, kana qaalisan tahay, ayaa wuxuu yidhi: gabadha aad sidaa u aragtaan waxaa ka sii qaalisan xaaskaaga, gabadha aad qabtid ayaa ka qaalisan. Wuu yaabay marka, wuu yaabay ninkii. Jimcaha laguma hadlo, wuu ishayn waaye. Markaasuu farta taagtay. Sheekhii khudbadu iska sii watay. Ninkii wuu hadlay, wuxuu yidhi: sheekh, ku laaba xadiiska, gabadha muslimadda ah, xaasaska aynu qabnaa, haddii jannadu ay galaan in ay ka qaalisan yihiin kana qiimi badan yihiin xuralciinta, armuu daciif yahay xadiiskaas, ma la hubaa? Malaha islaantaa dhibtay. Wuxuu leeyahay: tan guriga kuu joogtay wasakhda badan ee hadalka xun ee qaylida badan, tan haddayba xuuralciintaa la sheegay ay ka qiimi badan tahay oo ay sidan uga qiimi badan tahay, meesha xuuralciinba ma jirto, meeshay tan ugu qiimo badnaatay. Ma oga adduunyada inay isbedelaysa, ma oga oo gabadhan la qurxin doona, ma oga ninkan. Eeg, yacni intaa wuxuu ka keenay oo uu xadiiska ku daciifina waa maxay? Tan ayaa adduunka ku dhibtay. Midda kale, nin kaloo isna Suudaan inuu yahay aan u malaynaya sida sidaan ku hayo, ayaa xaaskiibaa aada u dhibtay. Ilaahay amarkii xaaskii waa geeriyootay. Wuu ku farxay. Markii la sii waday ayaa qof walbaa dee ninkii wuu sabirsiinayaa oo wuxuu leeyahay: xaaskaagii aakhira Allah kaaga dhiga, aakhiraad isku arkaysaan, aakhiraad ku heli doontaa mar kale. Ninka wuu naxay: war mawaalintiin idinka, ma gabadhan ayaa aakhira? Haa, ilaa xaaladooda hoose lama ogee. Gabadhan aakhiraad isku arkaysaan, Ilaahay baa saas waay, xuralciinay ka qiimi badnaanaysaa, dib baad isu guursan doontaan. Wuxuu yidhi: ilaa hadda soo xarigaaga kuma dhiman. Wuxuu yidhi: oo haddii xarigga aysan ku dhiman lahayna? Markaas dee waad kala tegaysaanoo iyadaa ikhtiyaar leh, adiguna ikhtiyaar waad yeelanaysaa. Markaasaa wuxuu yidhi: war markhaati ka noqda. Intuu joojiyey janaasadii ayaa wuxuu yidhi: war markhaati ka noqda, gabadhan waan furay, waa mayd looday ogow. Heerka u gaaray nacaybka fiir, Ilahay baad ku dhaariyeen ya akhlaaq xumada. Gabadhan waan furay, ideylkiin markhaati ka noqda. Maxaa dhacay? Ma rabuu yidhi aakhira xaaskayga inay noqoto. Heerkaasna lama rabo in la gaaro. Marka waxaasaa guryihii ku batay, in badan baa iminka uurkooda ka guuxayso: tan aan qabo Ilaahay waxaan ka bari aakhir inaynaan is arkin. Wallahi dad baa dhahaya sidaa iyada. Marka gabadha sidaa ma aha, gabadha waa ta ugu qaalisan. War gabdhahow, ishabeeya, ishabeeya.
Oo bannaankaba waa isu qurxisaan, shaqadaba waa isu qurxisaane. War qurxiska raggaaga isu qurxi, oo raggaaga isu dharoob, oo rinji u marso, oo barfuun isku daadi, oo ku qabayso, oo dhar yaryar u xiro, qanci, u qosol, farxad geli. Waxa kugu jira enerjia ku lumi isaga, isagaa xaq u leh, ajiraana ka helaysaaye. Laakiin bannaanka maya, bannaanka intaaba lama ogolo, qurxis lama ogolo, carfis lama ogolo, energy lumin lama ogolo, qosol dhaq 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 lama ogolo. Waxaas raggaa leh, raggii waa la'yahay. Qaar baa makhaayadaha la wareegaya habeenkii oo shaqada say uga yimaadaan waxayba sugayaan guriga intay iman lahaayeen qadadii. Eeg, shaqaduu rabaa inuu ku laabto, 2 saac buu fursad leeyahay, break ayuu soo galay, gurigiisii ma imanayee, meelaha xadiiqooyinka iyo jaardiinooyinka iyo beeruhu iska tegayaa, makhaayadaha iyo kafeteeriyada. Markuu shaqada ka soo baxa casarkii, guriga toos u iman mayee, asxaab buu soo marayaa iyo fadhi ku dirir iyo annagana waan dagaalaa. Ilaa ninka gurigaa laga haystaa islaan carab dheera, caraweelo ah, qayli badan ayaa guriga u fadhida. War Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahaynu ka baqno. Gabdhuhu waxay qaaliga ku noqdeen haddii uu eego ninkeeda way farxad gelisaa, haddii uu amro way ateecdaa samcan wa taacan, hadal ma soo celiso. Haddii uu maqan yahay reerkay xifdisaa, waa nafsadeeday xifdisaa, maalkiisay xifdisaa, awlaaddii ayay ilaalisaa. Gurigaa qof uusan raalli ka ahayn ma soo gelayo. Eeg, Ilahay baad ku dhaariye, guryaheena waa wada cawro. Odagaba hadduu baxo waaba dadka xishoonayee, haddii uu baxo gurigii waa makhaayad weeyaan. Yaa makhaayad waa laisugu imaanayaa, wiilashii iyo dhalinyaradii iyo buuqo guriga waa. Bal guri waxaad arkaysaaba odagii jooga la maamulanayo. Waxaa lama ogola. Guryuhu waa cawro, guryuhu waa ammaano, ha la asturo, ha la asturo. Waa ka rasuulka xadiis kale uu ku leeyay salawatu wasalaamu caleyh. Eeg, haddii guryihii hore albaabo ma lahayn, way iska furnaayeen ama xarkii waxbaa ka raaracay. Haddii jidadkuna waa afkay saaraayeen, haddii qofka jidka marayaa uu soo qooraansado gurigaaga ama daaqadaada ama iridaada uu soo qooraansado, ya waa gardarro soo maaha? In indhihiisa uu soo dhexgeliyo halka waa khalad. Guryaha salaamo idin qaataa layidhi, laakiin ishiisa hadday kugu soo xadgudubto oo uu gurigaaga eego, yacni albaabka uu ka soo eego, haddii intaad dhagax qaadatid aad ka ridid isha, waa hadur, dhiigna ma laha. Eega Ilahay, heerkaasaan gaarnay. Akhlaaqdu waa taa. Guryuhu waa cawro, lama ogola qof aad soo gelisid oo odaga raalli uunan ka ahayn iska daayay. Lama ogolo guryaha indhaha xataa in la geliyo, bal dhegaha in la geliyo oo la dhegaysto guryaha dhexdooda waxa ka socdo xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan. Qaar baad arkaysaa tajasus, jaasuusaya oo guryihii wax ku xiranaya oo sirtii raba. Qaar baa wax maleegaya, qaar baa gabadhii la sheekaysanaya la qabee laga maqnaa oo ninkii arrimihiisa lagala sheekaysan. Waa la qufi, la qufi, la qufi si xumaan ah. Ma aha sheekh raba inuu mas'ale ka jawaabo, reerka islaaxiya ma aha, laakiin waa mufsidiin. War ilaaliya gabdhahoyo, gabdhiyaho, ilaaliya, ilaaliya. Allah idin barakeeya, ha la ilaaliyo. Guryuhu waa cawro, guryaha ha la ilaaliyo. Ayna sii wadno. Marka wiilka markuu akhlaaq iyo diin yeesho oo uu doorto gabar diin leh, markaa waxa waaye dee guurka waa sidaynu ku ogeyn, Ilaahayna uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaa kadib sida laynoo tawjiihinayo eeg: fankixuuhunna biidni ahlihinna. Allahu akbar. Waa goorma ka guursadaa la yidhi? Oo gabdhaha markaad guursanaysaan u doonta weligeedii, ehelkeedii idinkiisa waa inaad ku guursataan. Raggii weliga ahaa waa aabbaha iyo awowga iyo adeerka iyo walaalka iyo maaragta ilma adeeradii. U doonta, u doonta weliyaalka faraha badan ee Ilaahay ku hareereeyey gabadha, ilaalinaya cirdigeeda iyo sharafkeeda, soona koriyey, hadhowna dee dhiiggeedii leh. U doonta kuwaa iyadaa u doonta ammaanada. Markaa fiiri, gabdhaha waan soo sheegnay, uurka hooyadooday ku jiraan, guriga hooyadood bay joogaan, kadib guriga ninkeeda, kadibna waa qabriga Ilaahay bay u tegayaan. Marka ammaanadan ku dhowrson guriga hooyadeed, guriga waalidkeed, waxaa ka soo bixin karaya oo gabar lagala soo bixi karaa waa idinka ahliga weeyaan. Ahalka aabbaha waa inuu ogolaadaa, oo awowgu ogolaadaa, walaaluhu ogolaadaan. Qalbiga wanaagsan ayaa la rabaa in aad ku soo qaadatid.
Maxaa wacay? Waxaanu dabaqaynaa waa aayaadka Qur'aanka. Saa weeyaan. Adigaba ma ogolid gabar aad dhashay oo 20 sana aad soo korisay, yaa wax walba aad bartay, in dhurwaa aadan aqoonin diintiisi, akhlaaqdiisi, gar un kuu soo samaystay inuu meelaha ku guursado, oo aad maqashid gabadhii heblaayo waa uur, gabadhii hebel waa uur bay leedahay. Seed noqon lahayd? Ma yeeli lahayd adiga? Waa haddii aad damiir leedahay. Qaar baa ogol, laakiin waa haddaad damiir leedahay. Damiir haddii aad leedahay weeyaan, walaalayaal. Marka ha u dhicin reeraha, ha u dhicin. War qofkan waa qof qaali ah, saan kuu soo sheegay, adduun oo dhan bay ugu qaalisan tahay. Marka ha isdhihin, ha isdhihin qabiil baa la iigu diidaya. U tag, arag marka hore, kadibna xugun kalay tegaysaa haddii qabiil ahaan lagugu diido. U tag, lacag baa laigu xirayaa baad leedahay. Lacag waa lagugu xirayaa. Aniga haddaad gabadh iga soo raadsatid hadda waa kuu sheegaya, lacagan kugu xiraa. Maxaa wacay? Eeg, wax walboo aad bixisid, dhagaha fura dhalin yaro, lacag lacag baa idinka badatay iyo meher ha la raqiisiye. War wax walba oo aad bixisid gabadhaa ka qiimi badan. Ogow, gabadhaa ka qiimi badan. Wax rag uu hantiyo ayaa la yiri, wax rag uu socdo uu shaqeeyo, wax ugu qaalisan waa kaa, waa gabar saalixada. Eeg, adduunka oo dhan waa qurux, waa wax lagu raaxaysto, waxa ugu sii raax badan waa gabar. Wax qaali baad rabtaa, adoo jeeb maran, adoo fara maran, seed u iman? Diini akhlaaq soo yeelo, waa lagu caawinayaa markaa iyada ahayd. Laakiin ha ku xujaynin, ha ku xujaynin qof walboo maaragtaa dee shahwadiisu kacdaba. Haddii uu yidhaahdo lacag baa gabadha waxaan u qaatay, gabadha waxaan u mehersaday, gabadha waxaan qudbasiro ugu samaystay, waa qabiil iyo lacagaa laygu xiraa. Lacagta lacag waa lagugu xiraaya. Gabadha aad qaadanaysid baa wax walba ka qiimi badan, ka qiimi badan. Hur wax qaaliya waa inaad bixisaa, wax qaali baa lagu siinaya ood helaysaa. Walaalayaal, horta arrinku waa arrinkan. Eeg, marka aan leeyahay qof walboo diin iyo akhlaaq leh liskama siiyee, waa in la hubsadaa. Ilaahay fatabayanu ayuu leeyahay, hubsada, hubsada, iska baara. Diintan ma diin dabin ah baa? Ma diin shabako ahoo cay iyo dabin miya laguu dhigtay si gabadha lagaaga qaato? Khamiiskan quruxda badan, yaa garkan, cimaamadan, duubkan, duubkan in badan baa duub xeratay, yaa oo dadkiina marsaday, ma sidaasaa? Waa in la hubsadaa, waa in reerkiisii la tagaa, akhlaaqdiisii, asxaabtiisii la weydiiyaa, cidduu ka dhashay la ogaadaa. Ma aha qabiil cidduu ka dhashay, yacni akhlaaqdaa la fiirinaya. Kulley wiilku wuxuu ku akhlaaq noqonayaa waa reerkiisa, walaalihii iyo aabbayaalkii iyo awowyaalkii iyo adeeradii iyo ilma adeeradii ayuu ku akhlaaq yahay. Waa in la ogaadaa qofka reerkii, waa in la bartaa, waa in la bartaa. Haddaad qabiil ahaan u baratidna kaba sii fiicanba. Maxaa waay? Waa litacaarafu, inaad ogaatid weeyaan. Hadhowr gabadha meela u raacatid waa inaad heli kartaa. Qof walboo iska yimaado hoo ma aha, wax qaaliya weeyaan. Meelood ku hubsataa rabtaa, waa inaad cinwaan heshaa aad hadhow u doonatid, waa inaad adrees heshaa yaad gabadhaada ku adrees garaynaysaa ammaanadan qaaliga ah. Waa inaad wax buuxa waa inaad heshaa, magac buuxa waa inaad heshaa, waa inaad heshaa, yani waa inaad heshaa maaragtay cidda aad siinaysid wax walba waa inay u dhammaystiran yihiin oo ay diinta akhlaaqda ugu weyn tahay. Eeg, waxaa jira qiso yar. Saddex mooryaan ah ayaa waayadii laisdhacayay Muqdisho ay qabiilada ka jireen oo maaragtay dee kaaba qabiilada qabqablayaasha dagaalka ayaa saddexbaa guri soo dhacay oo meelahan koonfurta u maleeya. Waad garanaysaanoo aqalka mandullaha ah ee dhista ka samaysan kor waxbaa la sursurtaa, meesha mareegtu ku xiran tahay waxbaa la surtaa, kitaab baa la surtaa, dharkaa la surtaa, waxbaa la gashtaa, waxbaa maaragtay. Ilaahay markii gurigii bay soo galeen, reerkii bay xirxireen, waxay yidhaaheen ha la isbaaro, wax qaylin karana ma laha. Waa saddex wiil oo dhalinyaro ah. Markaase waxay bilaabeen gabdhihii inay silsiladihii iyo dhegidhegihii, faraantiyadii in lagala baxa. Odaygii dhalinyaradii la yidhaahdaayey sanduuqyada hala furo, hala qodo, qariiradyada waxa ku jira hala soo saaro, xogahoo dadka waa la cabsiinayaa. Wiilkii qoriga haystay korkiisa ayaa waxaa ka soo dhacay kitaab Qur'aan ah. Dhulkuu bab ku soo yiri, wuu naxay runtii.
Markaasuu damcay inuu qaado. Wuxuu ogaaday inaanu weyse qabin, inaanu weyse qabin. Waa ninkan wax dhacaya. Kitaabkii markuu ka noqday, wuu ixtiraamayaa. Aada u dhegeyso, wuu ixtiraamayaa kitaabka cashaan weyse ma qabo. Muxuuna ku jiraa? Xooluu dhacayaa oo xalaal xaaraan ah. Reer buu dhacayaa, reer buu u soo dhacay, si khalada ugu soo dhacay. Wuu argagixiyey, qalbigoodii buu cabsi geliyey, xoolahoodii buu dhacayaa, waa kanaa furanaya. Eeg, intaasoo dhan ma uunan ilaalinin, laakiin kitaabka weysuu qabaa, ma qaadi kara. Markaasaa wuxuu yidhi wiilashii yaryaraa reerka joogay ayuu yidhi, kaale, weyse ma qabii, ka qaad kitaabka, dhulka kor saar. Qaar baa waxay ku leeyihin ninka akhlaaquu leeyahay. Aw akhlaaqda, akhlaaqduu leeyahay aw ninka isaga ah. Eeg, axadu saxaaba, Cabdullaahi bni Cumar inuu abaa u maleeyahay, ayaa isagoo Kacbada fadhiya ku tiirsan nin reer Ciraaqa u yimid. Markaasaa wuxuu yidhi, malaha kaneecaam ayuu ka dacwoonayaa. Wuxuu yidhi, yaa Cabdullaahiyow, Allaha kaa raali noqdeen, Kacbada dhexdeeda in aan kaneeco ku dilo ka waran? Intee buu la egyahay? Dhiiggeeda ma bannaan yahay? Kaneeco dhiiggeeda ma bannaan yahay hadday qaninto inaan halkan ku dilo? Ilaa Kacbada laiskuma dilee. Uma uunan jawaabin. Wuxuu ku yidhi, xaggeed ka timid? Wuxuu yidhi, Ciraaq baan ka imid. Waa kula yaabuu yidhi, ma xalaashanaysaan reer Ciraaq haddaad tihiin dhiiggii aalubeytka? Ma xalaashanaysaan? Oo Xuseen ma madaxaad ka goyseen oo waad disheen oo saxaabadii kale rag iyo dumar iyo ciyaal waad layseen? Dhiiggooda xalaal yaa ayuu idin noqday. Ma aydan weydiinin dhiiggan ma xalaal baa mise waa xaaraan? Raggan dilkooda ma xalaal baa aalubeytka mise waa xaaraan? Ma aydan weydiinin. Kaneecana waa weydiinaysaan. Waa ninkanoo kale kitaabka wuxuu leeyahay weysaan qabaa, ma taaban kari, reerkiina waa dhacayaa. Diintaa marka ninkaa ma diin buu leeyahay? Xataa gar ha lahaada hadduu doono, khamiiska ha u gaabnaado, duub weyn ha xirnaado hadduu doono, see gabadhaada u siinaysaa marka? 114 wuu yaqaanaa. Sheekh, waa in diintaada iyo dhaqankaaga laga raa iyo akhlaaqdaada reerka aad gabadha u doonanaysad ay ka raali noqdaan. Qiil kuma noqonayso anoo akhlaaqii diin lahaa gabar la ii diiday. Mana qaadan kartid. Haddaad qaadatidna waad kuu sheegay, waana la arkay. Wallaahi sunnadii Ilaahay ma bedelaya. Lug iyo labay kaa goynaysaa gabadha aad soo xadday, yaa kuna raagi maysid. Waxayna kuu dhalaysaa abeesooyin iyo hangarale ayay kuu dhalaysaa, dhurwaayay kuu dhalaysaa, nolosha kugu cuna ayay kuu dhalaysaa. Hala ilaaliyo. Waalidiintu waa in gabdhaha laga doontaa, qalbigooda la raaligeliyaa ka hor Ilaahay markaad raaligelisid. Ilaahay markaad raaligelisid kadib waalidku raalli kaa noqonaya. Walaalayaal, gabdhaheennu yaanan idinku sii dheeraynayna, gabdhaheennu kama raqiisna oo kama jabna suuqa cuntada taalla. Aada u dhegaysta, gabdho yahow, kama raqiisnidin, qaaliga ayaa tihiin, adduun oo dhan baad ugu qaalisan tihiin. Laakiin waxaanu aragnay gabdho maanta ka jaban, iyagaa is yeelay, Ilaahay ma yeelin, gabdho ka jaban, ka qiimi daran yaanyada iyo qajaarka iyo maaragtay baamiyaha iyo qaraha iyo jazarka, kaaroodka suuqa yaala iyo begelka iyo basasha. Wallaahi, wallaahi, gabdhaa ka qiimi daran. Tusaale ahaan, gabar walbaa miiska ha isa saarto. Kuwa hadda guursaday iyo kuwa guurka raba isa saara miisaankan aan idiin samaynayo. Ilaahay baa idinku dhaariyey, xataa wiilishaa ku jira, idinkuna miisaan saara gabadha aad doonanaysaan inay tahay taa Rasuulku sheegayo ee qiimiga badan, qaaliga ah, iyo inay tahay middan ka raqiisan. Ilaa gabdhuhu waa labee, yaanyada iyo waxyaabaha suuqa yaala taad doonanaysid, gabdhahana taa ku sifaysan tihiin. Tusaalahana aada u dhegaystaa. Gabadha yar marka loo diro, marka yaanyo soogad la yiraahdo, iyadoonan meesha ay ka doonaysa loo magacaabin, yaanyo soogad haddii la yiraahdo, xaggee aadaysaa? Garbisaartay qaadanaysaa ama kabahay xiranaysaa, meel kale aadi mayso, dukaanna aadi mayso, jidna aadi maysa, suuqii laga helayey ayay aadaysaa oo waxay ka soo gadanaysaa yaanyadan odagii dhalay. Aada u dhegeyso macnaha, laakiin fahma, odagii dhalay ayay ka gadanaysaa.
Yacni ninkii abuuray, dee ninkii abuuray, aan isfahanno. Axyaanan luqadda dhalinyaradan ku hadlaa, raalli ha laga noqdo dadka odayaalka ahow. Yaanyada odaygii dhalay ayay u tegaysaa. Markay u tagtay, yaanyo isii un dhihi maysee, iyadaa xulanaysa. Waa gabadha yare, ogow. Yaanyadii bay fiirsanaysaa. Oo maxay u fiirinaya? Yaanyo waa yaanye ma aha, yaanyadu waa kala qiimi badan tahay. Mid yaro bisil oo fiican ayay soo dooranaysaa. Ninkii bay u geynaya, leedahay kiilan doonayaa. Ninkana eeg, iskama soo qaadanaysa gabadha yaanyada. Waxay ogsoon tahay haddii ay soo qaadato inaanay xalaal ahayn oo ay xaaraan tahay. Waxay ogsoon tahay in lagu cadaabayo, waa xoolo xaaraan ah. Kullu laxmin nabata min xaraamin fannaaru awlaa bihi. Hilib walboo ku soo baxa xaaraan, ya si xaaraana u koro, lagu quudiyo, naar baa looga goynaya haddaanu ka toobad keenin. Way ogsoon tahay. Kow, waxay kaloo garanaysaa hadday iska soo qaadato, dee ninkii dhalay baa ciqaabaya. Aada u dhegeysa hadalkan, wax kalaa ka dambeeya. Dayib, maxay sameynaya? Way u geynaysaa, waxay leedahay waa kan, intaana doonayaa ii cabir. Markaasuu isna muxuu samayn? Si sharafle ayaa gabadhiisii yaanyada ahayd looga soo doontay, ogow. Markaasuu taajkeedii quruxda badnaa ee caddaa ayuu u xirayaa, bimacnaa bac buu u gelinayaa. Way fahmaysaan soo maha? Bacda markuu u geliyo ayuu gabadhii ku wareejinayaa. Gabadha waxay ka doonan tahay, la soco, waa gabadha qofkii kasoo raadsadoo kale waay, si sharaf leh. Iyadana maxay bixinaysaa? Yaradkii iyo gabaadkii bay siinaysaa, yacni kiilaha lacagtiisii bixinaysaa. Marka la kala guddoomo, iijaab qabuulkii uu dhaco, hee, kadib gabadhana waa u xalaal yaanyadeedii, odagana lacagtiisii yaradkiisii waa u xalaal. Waa la kala tegey. Waa kaasa, waa xoolihii, waa wixii adduunyo, waa yaanyadii ayaa goob leh oo qofkeedii laga doonanayaa. Gabdhaheenni xaalkoodii ka warrama, Ilahay baad ku dhaariye. Gabadha ay soo eegeysa ee iminka luuqa ku jirtay, ka hor intaanay halkan imaanin ama telefoonka diraysay, la heshiinaysay wiilka, la heshiinaysay. Ilaahay ka baqa, qiimigaaga ilaali gabar yahay, qiimigaaga ilaali. Yaan lagugu soo gabanin qabiil baa liigu cayrinaa iyo lacag la-aanaa liigu cayrinaa. Maya, wax walba adigaa ka qaalisan. Waalidkaaga ha khayaanin gabar yahay, waalidkaaga ilaali. Wallaahi waalidkuu ku daba soconayaa. Wax adduunka kaaga qaalisan waalid ma laha. Yaan lagugu sheekaynin hooyadaa iyo aabbaha noloshoodii waa soo qaateen. War guurkan adigu ku yaallaa, iyaga uma yaallo. Waa waxaa raggu ku siraan gabdhaha. Iska ilaali ragga, iga raalli ahaada, idinku diri maayo gabdhaha, wax wanaagsan baan idiin doonayaa. Yaan lagugu sirin gabar yahay noloshoodii way soo qaateen, tanna waa noloshaada. Noloshaada ka ciyaar, noloshaada adigaa ka hadli karaaya, adigaa go'aan ka gaari karaaya. Waalidka maya. War waalidka haddaad qiimi tirteen, raggiina Oroba jooga, America iyo Australia, oo markuu waayeel noqdo sida gaaladii aad ku tuurteen aqalada lagu xanaaneeyo. Islaamka sidaa ma aha. Islaamka waa islaam dhab ah, waa islaam ilaa qiyaami saaca aan isbedelaynin weeyaan. War waalidka aad qiimi tirteen, Ilaahay baa qiimi u yeelay, qiimi u yeelay. War ilaaliya waalidka, ilaaliya waalidka. Waalidka isagaa wax dhammayn karaaya. Gabadha haddaad la heshiisid, isagaa arrinta dhammaystiri karaaya. Sheekh ma dhammaystiri karayo. Mahmaa duubkiisu weynaado, garkiisu weynaado, khamiiskiisu gaabnaado, guurka ma dhammaystiri karaayo haddaanu gabadha isagu dhalin. Waalidiinta ha laga doonto. Sigaar buu cabbaa, qaad buu cunaa, yaan lagu dhihin, yaan lagu dhihin. Dadkoo dhan ma wada hanuunsaneen, Ilaahay waa soo hanuunin karaa. Waalidka wax ka qaadi karo waa yar yahay, isagaa ah. Haddii cillad yar ay gasho, aabbaha awow baa jooga, oo adeer baa jooga, oo walaal baa jooga, ilma adeeraa jooga. Marnaba gabbaadka iyo dallada iyo maaragtay ka bixi mayso gabadha. Iska ilaaliya, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaa noloshaaday kula soconaysaa. Ha xadina gabdhaha, ha u dhicina reeraha gabdhaha. Meelaha wax loo soo dirsaday yaan luqluqyada loo istaagin, gabadha yaan beenbeen loo sheegin. Wallaahi uma wallaahi uma wallaahi, gabadhii maanta beenbeen loo sheego oo iyadana caqli gaabnideeda iyo fudaydkeeda iyo jahligeeda inta laga faa'iidaysto sidaa lagu aqalgeliyo, Wadaadadu waa badan yihiine, wadaad xume uu ku guuriyo oo uu ku siiyo, waxaan kuu sheegayaa, waxa ay ku dhali doonaan waa dhurwaayo. Hadhow markay koraan, adiga waayeel baad noqon doontaa. Wiilka iyo gabadha isguursadow, xaaraanta isku mehersadow, waad kori doontaan, kadibna wiil ubad baad dhali doontaan. Markaad waayeel noqotaan oo gabdhihii kuu soo kacay ee aad boorso u tolatid ee aad doontid inay markaan yaa la guursado, waxaan kuu sheegaa iyagoo uur leh inaad meelaha ka maqlaysid inay kaa wada tegayaan noloshana. Wallaahi haddayba qaangaar idinku gaaraan weeyaan oo agtiina ay ku qaangaaraana nasiib leedihiin, wallaahi way idinka wada tegaayaan, ismana arkaysaan. War dhaqankaas waa dhaqan gaalo, muslim ma laha. Muslimka waa ninka inuu yeeshaa diin iyo akhlaaq ka hor intaanu gabadha guursan, oo laga raali noqdaa, gabadha diin loo yeelaa, fankixuuhunna biidni ahlihinna. Markaa kadibna lagu guursado maaragta idinka waalidka. Hal is ilaaliyo gabadhaheennii. Marka maanta xaggee laga doontaa? Markaynu niriyaanyada iyo qajaarka waxaa laga doontaa suuqa, sidii aynu sheegnaa lagu soo qaataa. War gabdhaheenna xaggee laga raadsadaa? Ilaahay baan ku dhaariyey, gabadha iyadoo halkaa ka dhiigaysa oo halkaa sanku bararsan yahay oo faruurta jeexan oo ilkihii jaban bay ku imaane, oo ama uur leh ama cunug jiidaysa, single mother. Waxaad leedahay oo ninkeedii ka cabanaysa, yaa sidan kuu galay? Nin sheekhow inaad iga furtid. Oo yaa kugu daray? Shaarican ka guursaday leedahay. Intay hoos fiiriso, markaad ku celcelisid, shaarica layga guursaday. Shaarica gabdhaha laga guursadaa ee aan la dhalin ama cirka ka soo dha dhulka ka soo baxay, tan ayaa u dambaysa. Waad wada garanaysaan. Laakiin waxaan la inaynu horta adduunyo baaba'day ku nool lahayn, sidan ayaa qurux u arkaan dadka qaarkii. Ha sidan in maalinba nin ay guursata, taasaa wanaag loo arkaaba. Dhibkaasaana haysta annaga. In gabadha lasoo furo, waalid iska badaa, hal markay ka hesha khalaas, ku kalay guursanaysaa, shan cunugay wadataa kala aabba ah, ha la socdo, sidaasaaba qiimi la ah. Marka waxaan la hadlayaa maaha dadka damiirkoodii dhintay, dadka dhintay meydka ah maaha. Anigu dadka akhlaaqda leh ee damiirka leh ee wanaagsan ayaan la hadlayaa, ee wax maqlaaya, ee wax wanaagsanna la wanaagsan, waxa xunna la xun, laakiin cagsiga la hadli maayo. Ilaahay baana ku dhaariyeen. Bal ka waran qoftaa cabanaysa dhe shaarica layga guursaday, ma shaaricaa dhalay? Ma dhalin shaaric, ma dhalin hooyi aabbo. Maxaa sidan yeelay gabadhan? Maxaa daba socda? Waxaa daba socda ishii aabbi iyo hooyo, ishii ehelkeeda, ehelkii ku soo tacbay ayaa daba socda. War maxaa ku diidaysaa? Nin waad helaysaaye, xaaraanta maxaad ugu degdegaysaa? Rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, eeg, Jibriil baa dhegta iigu sheegay, waa xadiis saxiixa, oo i yidhi nafna dhiman mayso ilaa ay dhammaysato irsaaqdeeda iyo ajasheeda, cimrigeeda. War waktigaagu ku dhiman miyaad dhiman? Sidaasoo kale irsaaqdaada waad cunaysaa. Guur hadduu kuu qoran yahay, rag iyo dumarow, wallaahi waad guursanaysaan. Waa yaqiin kama biyo kama dhibcaan ah, waad guursanaysaa. Muxuu sii raaciyey Jibriil siduu rasuulku u sheegay sala allahu alay wasalam? Ee midkiin yaanu ku xambaarin, horta marka hore Ilaahay ka baqa, midkiin yaanu ku xambaarin xalaashan ama irsaaqdan ka soo daahday. Yaa way soo daahi kartaa, guurka sanooyin waad sugi kartaa oo maaragtay waa lagu diidi karaa oo raadiskeedii waa kugu dheeraan karaa. Irsaaqda waa kugu way soo daahi kartaa. Guurka irsaaqda idinka soo daahday yaanay idinku xambaarin in aad xaaraan ku degdegtaan oo aad xaaraan ku cuntaan ood ku qaadataan. Ilaahay ka baqa oo hagaajiya, hagaajiya dalabka, hagaajiya. Allahu akbar. Eeg, Ilaahay wuxuu abuuray irsaaqdan in ay kuu qoran tahay oo aad cunaysid, laakiin waxaan lagu abuurin dee xalaal iyo xaaraanteeda. Adiga lagaa rabaa inaad ilaalisid. Caqli ayuu kuu yeelay, wuxuu ku yeelay dhege, indho, caafimaad, inaad cilmi ayaa inaad wax baratid. Waxaa la rabaa adiga xaalaasha waxaan waa kuu qoran tahay, laakiin xalaal ku qaado, ha ku degdegin, xaaraan ha ku qaadanin. Sayid Cali karama allahu wajhahu wa radia allahu canhu ayaa isagoo faras saaran kooraysan wuxuu tegay masjidka.
Masjidkii markuu rabay inuu casar tukado, faraska kooraha in laga xaduu ka baqay. Wiil yaroo meesha joogu yidhi, iisii ilaali, ii ilaali. Wuu soo tukaday. Markuu dhammeeyey ayuu shan soo bixiyey, lacagtii la isticmaalayay, 5 gini, $5, 5 dirham, 5 diinar, lacagihii markaa ay isticmaalayeen. Shanta muxuu rabaa? Ninkii u ilaalinayay faraska inuu siiyo. Laakiin markuu soo baxay bannaanka, maxaad ii dhiibatay? Ninkii koorihii ayuu kala baxay, koorihii ayuu kala baxay ya oo uu la tegay oo uu gatay, wuu gartay. Wuu baxay suuq, hal suuq unbaa jiray, suuqii Madiine ayuu tegey. Suuqii ayaa bahalkiisii oo la gorgorinaya. Wuxuu yidhi, ana iska leh, meeqaa laydinka siiyey? Shan ayaa la yidhi. Ma arkaysaa? Shantii buu siiyey, waa shantii uu siin lahaa. Markaasaa hadalkiisii wuxuu yidhi, shan xalaal ah ayaan u soo waday. Wuu ka degdegay, shan xaaraana ayuu qaatay. Inta yar ay ka soo dahday wuxuu sugi waayey inta uu tukanaayo ayuu sugi waayey, wuu ka degdegay. Marka irsaaqda hadday idinka soo daahdo, way soo daahi kartaaye, waxa waaye sabra, sabir baa Ilaahay noo yeelay. Ilaahayna barya inuu soo dedejiyo, laakiin daahitaanka ayaanu xaaraan inaad ku qaadataan. Waxaan idiin qoran yaana idinku xambaarin. Marka iska ilaaliya, Ilaahay baan ku dhaariyey, iska ilaaliya. Gabdhaha yaan la xadin. Wax walboo xaaraan lagu qaato xalaal ma dhashee, la socda. Teeda kale, taa waa tii ragga iyo dumarka. Waxaan la hadlayaa waalidiinta. Waalidiinta, Ilaahay aynu ka baqno. Waalidiinta aad baa lidinkaga sheegtay runtii, dad wanaagsan baa xataa idinka sheeganaya. Waa run, waxa dhacaya in qabiil dadka loogu diidayo. War qabiil wuxuu taraya ma laha, qabiil waa qurun. Habeen baan ka hadli doonaa qabyaalad waxa ay tahay. Qabiilka ma aha ragga iyagaa, dadka iyagaa isku khaldaya. Waa qabyaalad baana loogu diiday. Qabiilka waa wax wanaagsan in la barto oo la isku xiriiriyo, laakiin marka qabiilkaas si xun loo isticmaalo, laysku naco, laysku cayriyo, laysku dagaalo, laysku maaragtaaye naco, waa qabyaalad baa la yidhaahdaa. So waa qabyaalad waxa gabdhaha laisugu diidaya. Qabyaaladda hala ilaaliyo, iska ilaaliya. Waa qurun, waa wax jaahili ah, waa wuxuu Islaamku tirtiray oo uu baabi'iyey, ya baabi'iyey. Waan ogaho waalidiinta qaar haddii Bilaal ibni Ribaax radia Allahu canhu wa ardaah uu u imaan lahaa ama Zayd ibni Xaaritha mawlihii rasuulka, gabdhahooda ma ayan siiyeen. Wallaahi, wallaahi, waalidiin sidaasaa jirta oo dhahay, war waxa madow, war waxa timaha adag, waxa timihiis sidaa, waxa sankiisa sidaa dhahaya. War Ilaahaynu ka baqno. Islaamku waxa uu tirtiray. Run haddaa rabtaan, hooyooyinka aada u dhegaysta, hooyooyinka iyo waalidiinta waaweyn ee da-da how dhegaysta, ee ku dhegan dhaqankii jaahiliga ah how dhegaysta. Qabiil ama qabyaalad diintu waa diiday, waa shay uraya oo jaahili ah weeyaan. Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno, Ilahay aynu ka baqno. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cidduu doona ha ahaado qofka, haddii diintiisa iyo akhlaaqdiisa aad raalli ka noqotaan, gabadhaada kaasaa dhaqi karaaya. Laakiin midka aan diin iyo akhlaaq lahayn ee aad u taqaanaan laandheere, nasab fiican, waxba ma dhaqanayo. Adiga gabadhaada nasab kuu ilaalin maayo, diin iyo akhlaaq baa kuu ilaalin. Ee diin iyo akhlaaq ha la ilaaliyo. Teeda kale, gabdhahan iska yaacaya ee iska socda ee maaragtay guryaha ka soo dhaxaya, tahriibaya, la soo daayey, qaarkood la yidhi noo soo shaqeeya. War kuwan waa kuwii loo shaqayn lahaa. Qaruurad weeyaan, xuuralciin weeyaan, waa quratu cayn, waa qalbiyadeennay ka soo ga'een. War gabdhaha waa kuwii loo shaqayn lahaa, waa kuwaynu mas-uulka ka ahayn. Qofku Ilaahay ku irsaaqa saddex gabdhood iyo wax ka badan, Rasuulkaa dhahay sala Allahu alay wasalam, oo hagaajiyo, xanaaneeyo, u shaqeeyo oo koolkooliyo, diin iyo akhlaaq bara ilaa ay ka qaangaaraan ama guursadaan, kunna lahu sitran min annaar, aw kamaa qaala sala Allahu alay wasalam. Aakhiro ayay xijaab idinkaga noqonayaan. Kuwan waa kuwii cadaabka naga xijaabi lahaa, waa kuwii jannadana geyn lahaa. War waan dayacnay ammaanadii, waalidiino, waan dayacnay ammaanadii. Waxaan ku dayacnay gabdhaheena in aan gadanno oo aan lacag ka bixinno oo aan lacag ka qaadanno oo aan siino dadayna raalli ka ahayn. Gabdhihii sidii xoolihii ayaynu u gadanay. Lacag walboo gabar lagu iibsadaa sida xoolihiina, lacagtaas waa xaaraam oo waad ogsoon tihiin.
Yarad iiga ka hadli maayo iyo gabaad ka hadli maayo, bal qaar baa iibsada oo xiro gabdhaha guur u diida. 100 baa soo raadsanaysa, markaasaa lacagaa lagu wada xirayaa, dambiil iyo jawaan baa u yaalla haddaadan intaa keenin. Ama gabadhii dee baariyadaana way iska joogaysaa, waalidkeed ka dambaysa, guurkii bay ka weynaanaysaa. Laakiin la soco, sabirkeedaas wallaahi cuqubuu kugu noqonayaa. Haa, wallaahi cuqubuu kugu noqonayaa, aakhira cadaab baad gelaysaa, la soco. War gabdhaha yaa guurka laga xarimin. Gabdhihii waad aragtaa, raggii gabdhihii waa bateen, oday walba waxa u joogta 3, 4, 10 gabdhood baa u joogta. Yaa guryihii way buuxiyeen, waxa wareegayaa meel walba waa iyagii. Ilaahay aynu ka baqno oo gabdhaha guurka aan fududayno oo aan u raadino, aan u raadino. Wiilasha waa loo raadiyaa. Eeg caadada jaahiliinta aynu haysano ilaa imika farqaynu ku dhegannahay. Wiilasha waa lala garabgalaa, wiilkayga aroosaya, hebel la hadal, hebel la hadal, soo dira, soo dira. Wiilashii waa la kabayaa, gurigii waa lala raadinayaa. Ilaahay baan ku dhaariyey, eeg, oo gabadhii waa loo doonayaa, lacagaa laga bixinayaa, wiilkii waa tolkoo dhan baa garab istaagaya. War gabdhaha maxaa loo garab istaagi laayahay? Yaa qaali ah, wiilka ha joogo, gabadha waa in loo guuriyaa hadday qaan gaarto, oo loo tagaa oo gabdhaha loo ururiyaa, lacag loo ururiyaa. War haddii aad heshaan wiil iyo akhlaaq diinle oo dhaqan karayo, waa in la caawiyaa gabdhaha. Ma Cumar ibn Alkhadaab baad ka qiimi ayaa maaragtaaye Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa miyaa idinka qiimi xun? Ya Cumar soo ninkaas sharafka qiimiga le ma aha. Qaar baa dhahay ma gabadheenaan raadinaynaa. Waa ka amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin radia allahu canhu wa ardaah. Xabsuu la ordaayaa, Xabse soo kama qiimi badna gabdhaha adduunka oo dhan. Ya ma gabadhaydaa nin u raadin karaa? War gabadhaha hadaynina, u raadiya waalidka. Haddii aad jeceshahay qalbigaagi kasoo godo xalaal ay tahay, u raadiya oo la tasho. Nin walbo aad u keentid farta ugu fiiq adoona tusin oo ninkaas ka waran. Gabdhaha wax qanciyana waa loo baahan yahay, laakiin waalidka waa inuu caawiyaa. Gabdhaheena dhurwaayaa u fariista oo habeeni maalin usoo jeedo wax u dejiya. Meel walba mirsaad baa gabdhaheeni loogu jiraa. War hal ilaaliya gabdhaha. Waa ka Xabse la wareegaya oo Abaabakar u tegay, Xabse iga guurso, oo wuxuu u tegay Cusmaan, iga guurso. Aabbahan gabadhiisa khayrka la rabo inuu asturo doonaya, nin wanaagsan oo diin iyo akhlaaqle u raadinaya, ninkan mubaadarada samaynaya, abaalkiisu waa maxay? Abaalkiisa in ninka ugu fiican Ilaahay uu siiyo. Rasuulka waata uu guursaday sala allahu calayhi wasalam. Ceeb ma aha gabdhayaho, ceeb ma aha wallaahi hadduu waalidka idiin doono, laakiin lacag uusan raadinin, akhlaaq iyo diin uu idiin doono oo uu raadiyo, ku qanca, ku qanca. Wallaahi khayr baa idinkugu jira, khayr aydan ogeen, shar baad u malaysaan, laakiin khayr weeyaan wallaahi. Waalidka ducadiisa waa khayr, dooritaankiisa waa khayr. War gabdhaha ha la caawiyo, lacagaha la isugu dardaro oo gabdhaha loo guriyo, ha la garab istaago, gabdhaha la garab istaago. Tan lasoo doonta ma aha, gabadhaada raadi, u raadi, u raadi. Reer baad arkaysaa saddex wiil iyo toddoba gabdhood, saddexdii wiil baa lacaga lagu bixiyey, gabdhihiina waa lacagaa la sugaayaa in la keeno, lacagaa la sugaayaa. Anas ibni Malik radia allahu canhu, wallahi waxaan waan isweydiinaya, wuxuu leeyahy saxaabiga jaliilka ah: ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaah. Eeg, yacni Ilaahay wuxuu su'aalayaa raaci walba, qof walboo ammaano loo dhiibtay, ubad Ilaahay ku irsaaqay, rag iyo dumarba, Ilaahay wuu weydiinayaa. Muxuu weydiinayaa? Axafida dalika am dayac? Ma xifdiyey ammaanadii sidii la rabay? Ma u ilaaliyey? Yaa lagula dardaarmay ma u ilaaliyey mise wuu dayacay? Eeg, wuxuu leeyahay weliba xataa sa'ala arajula can ahli beyti, ilaa la weydiiyo qofka ragga, la weydiiyo ehelkiisa, la weydiiyo xaaskiisa la weydiinayaa. See kugu soo gashay xaaskaaga? Seed ku heshay? Ammaanadan waa qaaliya, seed ku heshaa lagu weydiinaya. Maxaad leedahay? Waa soo dhacay. Allah, wallaahi waxbaa su-aalaha dambeeya waa lagu weydiinaya. Teeda kale waa la weydiinaya dadka wax qabow, dadka guurka doonka maahane dadka guursadow, war xaasaska si fiican ha loola dhaqmo. Waa maxay garoobadan meelaha wareegaya? War ilmaha hala ururiyo, war ilmaha yaan la dayicin, gabadha furitaanka joojiya, war Ilaahay ka baqa, dulqaad ha la yeesho, dulqaad ha la yeesho. Ma aha mid walba in la dhedhemiyo, ma aha. Qaar baa bil gudaheed saddex afar furaaya. Ninkaa waa maxay? Waa ciyaar, waa ciyaar. Wuxuu doonayaa inuu mid walba dhedhemiyo doonayaa. Waxaan kuu sheegayaa, Shimbir duldul badan maxaa la yidhi? Af iyo xaas bay ku dhacdaa. Wallaahi af iyo xaas baad ku dhacaysaa. Adduunka haddaadan ku dhicin, aakhiraad ku dhici. War nafsi ha gelina, nafsi ha gelina. Kamaa ifcal maa shi'ta kamaa tadiinu tudaan, wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa. War wallaahi xumaan qofkii sameeyaa xumaan baa u dambaysa. Wanaagga maad samaysaan. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Ayaa abaalka jazihiisu waa un abaal, wanaagga abaalkiisuna waa un wanaag. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay, rasuulku wuxuu kaloo leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. War kulligiina raaci baa tihiin, ammaanaad sidaan, waxa lidin raaciyo waa lidin weydiinayaa. Ilaahayna waa kuu dhahayo: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ya war nafsadihiina badbaadiya oo badbaadiya ehelkiina intaad mas-uulka ka tihiin, waa xaaskii, ubadkii intaad mas-uulka ka tihiin, ka badbaadiya cadaab, ka badbaadiya. Waxaan kusoo khatimayaa xadiidkan qiimiga badan xabiibkeenu leeyahay, ku salle xabiibkaage sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan yamuutu yowma yamuutu wa huwa gaashun liraciyatihi ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jiro addoon ammaano loo dhiibay, la raaciyey raciyad, laba wiil, laba gabdhood, xaas, jago loo dhiibay, maamul loo dhiibay, wasiir laga dhigay, madaxweyne, wax un racyo la raaciyey ma jirto oo soo dhimanaya maalinkuu dhimanayo isagoo khiyaanay ammaanadiisii, ma jirto. Ilaa hadduu ninka sidaa noo yimaado, Allah xarama allahu calayhi aljanna, jannadii baa Ilaahay ka xarimaya. War ammaanadan iyo waxaan inaan janno ku tagnaan rabnaa, ma rabno inaan cadaab ku tagno. Janno weeyaan. Waalidku waa janno, xaasku waa janno, ubadku waa janno, mas-uuliyadda waa janno. Jannooyin baa Ilaahay nagu hareereeyey. Ma rabna cadaab inaan tagno, jannada aynu u wada shaqaysanno. Ilaahay haydin janneeyo ideelkiin. Walaalayaal, baterigana waa iga dhacayaa, raalli ha la ahaado. Mawduuca intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii wax ku qaata yaa inuu inaga yeelo. Gabdhaheenna Allaha asturo, raggeenna Allaha asturo. Inta aanan guursanin guur xalaala Allaha siiyo, guur xalaala Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay dhallinyaradeenna qof indhaha hortooda jooga, madax u saaran labada dhinacba inuu Ilaahay siiyo. Inta isguursatay ee haddana ubad aanan dhalin, ubad xalaal ah oo ay ku degaan, ku qabowsadaan Ilaahay ha siiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta xanuunsan Allaha caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inta xanuunsan, bukaan jiif iyo bukaan socod, inuu caafiyo. Inta xiran Ilaahay soo daayo. Inta ubad laga qaatay Ilaahay ha u soo celiyo. Kuwa imika la doonaya in laga qaatana Ilaahay ha ka celiyo. Ilaahay waxaan ka baryey dadka Oroba jooga, America, Australia, halkaa dhulalka ee ubadka lagu qaato, Ilaahay ha idinka ilaaliyo sharta gaalada, Allah idinka ilaaliyo. Reerihiina Allah idin xifdiyo, ubadkiina Allah idin xifdiyo, noloshiina Allah idin xifdiyo, irsaaqdiina Allah idin xifdiyo. Ilaahay ha isku kiin xifdiyo ideelkiin. Diintiinana Allah idin dhowro, diintiina Allah idin dhowro. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.